Istaahil Xirsi Mahad oo inoo jeedin doonta kaalinta halganka haweenka ay ku leeyihiin.
Sidoo kale iyagana maxaan dhahay, jaaliyaadku runtii way dadaalahayaan, waa lafdhabarta halganka. Qoriga hadda maanta socda eed ogtihiin ilaa iyo Addisaba agteeda ciidankeena, waxaan u malaynayaa saldhigooda waxaa weeyaan waa Herar iyo weliba kasii shishaysa. Halkan Afdheer buu joogaa. Waxa halkaa gaadhsiiyey iyo cidda ay ku dhaaranhayaan waxaa weeyaan jaaliyaadka dibadda weeyaan. Run ahaantii waxaa hogaaminhaya barofesooro iyo dad wada mutacalimiina iyo injineero, kulligood ay kamid yihiin raggan Xasan Macalin iyo kulligood ayaa hogaaminhaya jaaliyaadka oo hogaanka iyo majaraha u haya. Saas darteed horumar fara badan oo aada u ballaaran oo qiimo leh bay maxaan dhahay ay runtii ay wadanka uguna fadhiyaan gaadhsiiyeenna, taas oo ayadana ay u horseedayso ciidankeenna maalintii la aas-aasay ee duurka galeen ilaa maanta weligood inay horay u socdaan mooyaane hal daqiiqadu dib umaynay dhicin. Marka hogaankaas noocaasa ee ciidankeenna aynu ku xidhannahay mar walba, hadduu baabi'i lahaa oo ama sanad markuu joogaba uu dib u dhici lahaa ama lixdii biloodba mar markii la xisaabtamo uu hoos u socon lahaa, dabcan dhallinyaraduna kor uma socoteen, jaaliyaadkuna kor umayna socdeen, kulligeen hoos baan u socon lahayn. Waxay kor inoo socodsiiyey ee maanta shanta qaaradood ee adduunka aad aragteen calankeenna uu meel walba saa uga babanhayo oo cid walba shantii buur ee meel ka taaganba ay joogaan dad jaaliyadahoo dhexda u xidhay halganka u taagan. Waxaa weeyaan waxaan ku xidhannahay ciidanka gudaha ku jira weeyaan, horumarka iyo maxaan dhahay ay hayaan iyo waxay gaadheen baynu inaguna ku xidhannahay. Moraalkeennuna iyagaynu u xidhan yihiin, inaguna iyagaan ku xidhannahay, waadna ogtihiin. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan maadaama ay saa u dadaaleen dhalinyaradii iyo jaaliyaadkii ay dadaalahayaan oo ay waajibkoodii intii badnayd aan isleenahay way guteen, inkasta oo qof reer Ogaadeynaya waanan islahayn maanta waajibkiisa wuu gudan karaa, marnaba aynay dhici karin inuu guto, laakiin waa la isdhaamaayo wuxuunbuu dadka qaar ka gudanhaya, qaarna maxaan dhahay maba ayna ka gudaninba. Oohinta ugu dambayn doontaa insha Allahu tacaala, waana looga aargudi doonaa, wayna ooyi doonaan insha Allahu tacaala, waana ka aargudanaynaa. Hadda ka hor baa waxaan idhi nimankii la dhihi jiray Jaynaha iyo run ahaantii iska daa wax kaloo lagu cafiyey ee wallaahi baan ku dhaartay insha Allahu tacaala saan rajaynayno cid alla ciddii ku xadgudubta maxaan dhahayay hantideenna iyo maxaan dhahayay waddankeenna, xataa bahalkii la dhihi jiray kabajaagii iyo maxaan dhahay mulucii ay cunahayeen, walla waa laga aargudi doonaa insha Allahu tacaala. Waqti ay noqotaba waa laga soo mantajin doonaa lacagtoodii oo malaayiin ana waa laga qaadi doonaa, lagumana dayn doono marnaba. Taas ogaanteeda lahaada insha Allahu tacaala. Inta hal gabadha oo waddankaa joogta oo maxaan dhahay aaminsan qadiyadda ay adduunka ku nooshahay, marnaba ismana dhiibayno, mana seexanayno, mana maxaan dhahay cid aan isu dhiibaynana ma jirto. Haddaan weyno hal qori ah oon ku ridno Etoobiya, waxaan ku dagaalamaynaa leebkii iyo qaansada ka baxa waddankeenna, geedaheenna ayaan ku dagaalamaynaa insha Allahu tacaala. Waana iska celinaynaa Etoobiya, maxaan dhahay, waana ka adkaan doonaa. Leebkii qaansadaan ku dagaalamaynaa. Haddaba ciidankeenna wuxuu ku dagaalamay eed ogtihiin heerka uu ku gaadhay waa hubka ay ka furato maxaan dhahay cadowga Etoobiya yay ku dagaalamaan oo iskaga celiyaan oo u rarsaysan oo maxaan dhahay geedaha hoostooda istoodhada ugu xaraysan oo ugu jira. Ma aha mid inagu aan iibin karno iyo mid aan gadno midna ma aha. Runta markaad u hadalno, kaa haddii la waayo si kastaba ha ku dhacdee, waa saan idiin sheegay, qaansida iyo leebkaan ku dagaalamaynaa, ogaadeynayna aan ku xorayn doonaa insha Allahu tacaala, iyo masagada ka baxda waddankeenna iyo caanaha geela iyo dhirta xataa ciidankeenna uu cuno ilaa marmarka qaarkood ay maxaan dhahay ay u baahdaan, kuwaasaa lagu xorayn doonaa. Waanan xoroobi doonaa insha Allahu tacaala. Mana rajaynhayo inaan isdhiibi doono oon maxaan dhahay marnaba dhinaca dhulka inaan dhigi doono uma malaynhayo, mana suuroobi karto. Taa waa inaad ku fikirtaan. Waxaan u malaynayaa Bashiir siduu sheegayo, qofku maskaxda ayuu runtii caafimaadkiisu maskaxda iyo qalbigay ku xidhan tahay. 24-ka saac waan hinraagaynaa, waan neef dhabaynaa, ma naqaano wax meelna laga haysto. Annagaa dadka ugu feedha waaweyn oo ugu xoog weyn, aniga Riyaale waxaa laga yaabaa inaan feedho maanta dhan inaan hinraagayno mooji maxaa nahaya leesh, yani maxaan u hinraagaynaa oo maxaan dhahay geedkan ma gaadhi karno. Waxa weeyaan niyadda ayaa maxaan dhahay aan ka bugnaa, maskaxdaan ka bugnaa, ma fayoobin habeen iyo maalin. Waxa weeyaan waxaan nahay dad daalan oo tacbaan ahoo maxaan dhahay aan caadi ahayn baan nahay. Qofka bini aadamku hadduuna wadan lahayn sharafna ma laha, karaamana ma laha, cisina ma laha, wuxuu ku nool yahayna ma jirto. Inuu aakhara u kaco ayaa ka fiican.
Geeri iyo gobonnimo, maxaa la dhihi jiray, geeri ama gobonnimo, wax maxaan ahayn oo ina marhayana ma jiraan insha Allahu tacaala. Marka gabdhaha Soomaalida reer Ogaadeeniya iyo Soomaalida kale ee maxaan dhahay walaalahana dariskanaga dhammaan waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa oon ka codsanaynaa halganka hubaysan ee gobonnimo doonka ah ee lafdhabarta u nahay insha Allahu tacaala. Inta dadaalaysa waxaan rajaynaynaa ee maxaan dhahay isxilqaantay ee halgankoodii taageeraysa ee dadkooda caawinaysa inay dadaalkoodii sii kordhiyaan oo ay badiyaan. Inta ka maqanna waxaan ugu yeedhaynaa ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala inay soo galaan halganka oy soo garab istaagaan qadiyadooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo eheladooda inay soo garab istaagaan baan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa, waana rajaynaynaa inay iman doonaan. Dadkan maqan oo dhan waxaan ognahay inay yihiin dad innaga ah isbeer inoo ah. Waxaad arkaysaa halganku tareen weeyaan, qofna wuu soo fuuli tareenka, qofna meel buu kaga degi. Horaa loogu magacaabay inuu tareen yahay oo lasoo fuuli oo laga degi oo meel maxaa kolba qofba maxaduu ku degi doonaa lama garan karo qofku meeluu ku dambayn doono. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwa cimrigooda ku dhammaysta halgan, iyaga oo maxaan dhahay ku jira halgankoodii oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda garab taagan, inaan noqono kuwa maxaan dhahay insha Allahu tacaala ama guulaysta ama geeri. Sababta geerida iyo guushu labaduba inaga guul bay inoo tahay, muslim baan nahay. Inaan janno helo iyo inaan gobonnimo helo labaduba waa guul. Xataa qofka dhintay lama dhihi karo wuu khasaaray. Khasaaraha maxaan dhahay guulaha faraha badan een gaadhaynana dabcan waa inayna inaga nixinin dhibaatooyinka faraha badan ee Ogaadeen laga soo sheegahayo ama aan ku arkayno, sababtoo ah ciyaar cidina kuma xorowdo. Webiyaal dhiiga ilaa ay maxaan dhahay isku darmadaan webiyaasha dhiigo oo wadooyinka Ogaadeen oo dhan ay kulligood dhiig ay wada noqdaan, xornimo ma helayna ogaanteeda lahaada. Marka waa inaynan ku niyad jabin xasuuqyada Ogaadeniya ka jira iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxaa weeyaan bilcagsi waa inaan mooraalkeenu kor usii kaco, waa inaan sii cadhoodno. Qofku markuu xanaaqo, siiba hadda dhalinyarada soo kacaysa, hadda waxaan u sheegaynaa ciil qofku markuu qabto ee uu yacni xanaaqo ee uu ciishoodo, ciil waxaa la dhihi jiray rag ciil cadaab buu ka doortay. Maxaan ku diidaynaa ciilkii adoo ciil baxay inaad haddana janno hesho? Maxaan ku diidaynaa? Waayo qofku markuu ciishoodo uu ishayn kari waayey, qof aan loogu talagelin oo dhiiggiisa xaaraan uu ka yahay buu ku ciil baxay. Laakiin inagu waxaan heli karnaa inagoo ciilkii intaan ciil baxno haddana inaan janno helo. Waayo kaafirka kugu soo duulay haddaad adigu dishana dabcan janna tegi, hadduu ku dilana janna tegaysaa. Mar walba qofka guulaysanaya waa adiga. Marka ciilkii cadaabka laga doortay yaa waxaa lagu kari laayahay ummaddii hadda inaan janno ka dooranno oon inagoo ciilna baxnay jannadii Ilaahayna aadnay iyo sharaftii adduunyada baa laynagu kari laayahay. Taasina waa wax dhibaato ah. Mushkiladaha adduunka maanta ka taagan, ama Afrika ha noqoto ama wadamada Carabta ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, Ilaahay wuu inaga badbaadiyay baan odhan karaa markii la fiiriyo halgankeenna. Waayo jihaad xaqahan ku jiraa, qofna ma dulmayno, qofna ma dilayno, qofna maxaan dhahay dhibaato uma geysanayno. Xabadda aan gadayno umaynaan talagelin inay qof muslima ku dhacdo ama qof maxaan dhahay hadduu gaal yahay xataa aan waxba inoo geysan inaan ku dhufano xataa umaynaan talagelin. Laakiin waxaan ugu talagalnay qof adiga ku dulmahayo oo gaala inaad ku jihaado ood maxaan dhahay iskaga celiso. Marka waa nasiib badan nahay shilinkeenna inaan markaa bixinno, oon waqtigeenna bixinno, oon nafteenna bixinno, oon wax walba bixinno, oon waqtigeenna huro, oon janno ku tegayno, oo sharaf adduun ku helayno. Wax ka fiican ma jiraan. Dadka ugu nasiib badan baynu nahay maanta runtii oo ka nabadgalay mashaakilada faraha badan iyo musiibooyinka xarbil ahliga ah ka dhex jira maxaan dhahay adduunyada maanta ama wadamada muslimiinta ah ee ay aad iyo aad maxaan dhahay guuldarrada uga soo gaadhayso. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada Soomaalida reer Ogaadeeniya inay maanta u taagan yihiin halganka meel kasta oo joogaan. Waxaan idinku baaqaynaa oon idiin sheegahayaa maanta hawshan aad gacanta ku haysaan haddaydan hagaajinin berri mustaqbalka ma hagaagi doono. Marka waa inaad ilaalisaan oo qof waliba uu ogaado hawshuu maanta hayo inay noqon doonto midda mustaqbalka ah insha Allahu tacaala berri idinka idin sugaysa. Wadadaas hadday hadda qalloocato oo maamulka halganka iyo maxaan dhahay hawshiisa aad maanta hagaajin weydaan, berrina ma hagaagi doona ka ina sugahaya idinka weliba siiba idin yaalla. Waxaan aada idinka codsanhayaa inaad ku talagashaan ood ogaataan hawshan aad maanta haysaan inay noqon doonto midda berri waddanka mustaqbalkiisa ah, oo idaan u malaynin halgan baa lagu jiraayo wax qof waliba wuxuu doono uu iska sameeyo iska sahashado. May, waa tababar weeyaan, waana aas-aas weeyaan. Run ahaantii waddadu hadday maanta halkaa jidka la dhisahay uu ka qalloocdo, weligii ilaa dib loo burburiyo oo maxaan dhahay injineero kale la doono mooyaane, dib maxaan dhahay waddadaas uma hagaagayso. Guryuhuna waa sidoo kale.
Haamaha mooji inaad garanaysaa nin kale, markii shayga la unkahayo weelka hadduu salka uu ka hallaabo ama meel dhexda ama isagoo siiba dhammaanhaya hal meerisa hadduu hallaabo, waxaan ognahay ood kulligiin ogtihiin inay u baahan tahay haantaas in dib loo furfuro oo gadaal maxaan dhahay loo celiyo, oo ilaa meesha ay ka khaldantay ilaa intii la celiyo la qabto kadib bay hagaagi. Laakiin haddii la dhaho dhib ma laha, waa waaga dambe ee maaragtay la cugo ee la hagaajiye ritiga la saarayo iska hagaagi doontaa, maya, ma hagaagayso. Taas ku talagala. Xorriyadaan idiin sheegaynaa, xorriyaddu waxaa weeyaan kuma baxdo biyo, beerta ayaa biyo lagu waraabiyaa oo biyaha ku baxdo. Xorriyaddu waxay ku baxdaa dhiig, dhiig bay ku baxdaa xorriyaddu oo lagu xoroobaa, ciyaar ma aha. Marka dhiiggaa daadanaya wiilasheenna waad ogtihiin, kumanyaal wiil baa ciidda hoostooda ku jira maanta, kumanyaal wiilla iyagoo wada dhaawacay geedaha hoostooda daadsan yihiin. Cidda la rabo inay daweeyaan oy maxaan dhahay ay arad bixiyaan oy baantaan oo moraalka u dhisaan oy garab istaagaan idinka weeyaan, waa innaga weeyaan, cid kale oy sugayaan maanta ma jirto. Waadna ogtihiin kulligiin, laakiin ficil baa laynaga rabaa inaan ficil samayno. Qofku hadduu yacni fakero ama cadhoodo xataa waxaan dhihi karaa ruuxaasi wuuba halgamayaa. Maanta heer waxaaba maraynaaba ruux baa maanta Itoobiya u cadhoon halgan buuba sameeyeyba runtii. Hadduu yaro fakero oo dhaho wallaahi maanta waxa iyo waxaasaa waddan ka yimid, wuuba halgamahayaaba. Marka inaan macnaha maaragtay aynu waxyaabaha aan ku jirnay ciyaarta iska dayno oo aanu isku talaga innagaa isku tashanay. Halgankeena markii la asaasayay cid looguma talagelin inay wax inoo qabato iyo inay inoo soo gurmato iyo inay ciidan inoo keento iyo inay waxayna siiso, midna looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay mintid iyo midnimo iyo isku tashi. Masagada ka baxda magaalada la dhaho Maraacato iyo maxaan dhahay Ogaadeeniya dhexdeeda ayaa lagu xoreyn Ogaadeeniya. Wayna og yihiin maxaan dhahay cid kasta way ogtahay isku tashiga weeyaan. Ciidan dibadaha laynooga keeno intii laynoo soo ijaaro inoo soo gurmado oo inoo dagaalamana ma jiraan. Waxa dagaalamahaya waa innaga, cidda la rabo inay ciidanka biisha waa innaga, kuwa la rabo inay wax xoreeyaan waa innaga, kuwa inay dhowaan wax maamulaan la doonahayana waa innaga. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinka baryahayaa inaad noqotaan kuwa ku guulaysta imtixaankan ina haysta. Dhammaantiinna waan idin salaamhayaa, guul iyo gobonni waan idiin rajaynhayaa. Hooyooyinka Soomaalida reer Ogaadeeniya ha guulaysteen, halgankan ha u soo istaageen insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajaynayaa inay xisaab iman doonto, xisaabtami doono. Suurtagal ma noqonaysa intaan maalin walba isyaro canaanano in maxaan dhahay aynu ku kala tagno, maya, waa in la xisaabtamaa oo miis la isugu yimaadaa insha Allahu. Saasaan rajaynayaa. Aadna waad u salaaman tihiin marti sharafta dhammaan meel walba isaga timid ee waqtigoodii qaaliga ahaa usoo hortay. Runtii meel kasta oo maxaan dhahay wax lagu qabanhayo waa nimaadnaa, waanan ka hadalnaa runtii. Waxaana rajaynayaa inaan ficil iyo kulkulayl iyo waxoogaa maaragtay yaraha aynu ku darro insha Allahu tacaala. Jeebkana gacanta hala geliyo, hala dadaalo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa dhammaantiin, waad salaamantihiin.
Mahadsanid.